Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya, beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, abbaabo ab.
Anigu waxaan xasuustaa berigii dowladdii hore ay naga burburtay, waxyaalihii naga burburay waa is ognahoo isu sheegi mayno. Wax badan baa naga burburay, haba ugu badnaadaanee dadka. Dadku waxay u qabaan waxa burburay inay yihiin daaraha iyo wadooyinka. Waxa burburay intaas keliya ma ahayn, waayo daarna waa la dhisi karaa, laamina waa la dhisi karaa, waxa macnaha male. Laakiin waxa naga burburay waa dadka. Caqli guuraa nagu dhacay, caqligii qaar la dilay iyo qaar la cayriyeyaa laga dhigay. Laakiin haddana dowladdii ugu horreysay kumeelgaarka ahayd ee Cali Mahdi uu sameeyey waxay soo daabacday lacag la dhihi jiray na labo na la dhihi jiray. Lacagtii waa ognahay dhibaatada ay la kulantayoo haddii qole ay diiday oo qofkii lagu arkaba la dilaa la yidhi, lacagtii waa qiimo beesho, waa shaqayn weyday. Marka maadaama lacagtu ay tahay legal tender, horta qof ma samaysan karo lacag haddaanu dalka oo dhan la xukumin, waayo haddii hal meel laga diido lacagtu waa qiimo beelaysaa, waa sicir beelaysaa. Waayahay, waxaan rabaa anigu hadda marka shacab ahaan, anigu nin dhaqaalayahana maahi, nin dhaqaalaha soo bartayna maahi, dhib baa haddana haya oo aan rabnaa inaan ka gilgilanno. Waa maxay? Maxaan samaynaa? Halkii kunoo soo harayaa sii dhimanaya, annagoo arkayna ayuu meesha ka sii baxayaa. Maxaan qaban karnaa? Mase waxaadna leedihiin aan soo wada aasno, aan tacsida isu raacno oo aan janaasada kusoo wada dukanno, asagana ha naga tagee? Mise waxaad leedihiin wax dabaqabashaa bartood farsamaa jiri karta?
Talabaad, lacagta yaree lagu soo celcelinaya ilaa maanta dhan aabbahay bay ka weyn tahay. Annaka bangi iyo lacag iyo waxaanad ka sheekeynaysaa maanaan arag. Haddana saasoo tahay, weli problemaadkii dadkii naga horreeyey ayaa ilaa haddana daba socda. Hal su'aal marka, dadku lacagun bay u arkaan, anigu si guud waxaan u arkaa waddankan oo dhan. Yacni wax walba, waddooyinkii way burburayaan, jaamacadii way burburayaan. Maalin dhoweed nin baa yidhi jaamacaddii Gahayr waa la burburinayaa, nin kaloo ag taagnaa uu qiirooday. Waxaan ku waxaanay sheegaysaa ma naqaananiyo, hala burburiyo, dhismo cusub hana looga dhiso. Marka su-aasheedu waxay tahay, lacagun maahan. Xasan Bariise wuxuu yidhi ma jinaasaynu ku tukannaa mise waxbaa laga qaban karaa? Waxaan ay sheegaysaan waddankan, lacagtan, bangigan, problemaatun baana daba socdee. Waxaan oo dhan miyaynu aasnaayo, waynu dee iska ilownaa, waynu ku kala tagnaa, mise xal baad keenaysaan? Leannahu dadkiinnii dee mas-uulka ahaabaa waxaad weli la leeyahay kan baa loo xayiray, kan baa loo xayiran yahay. Waxaan lacagtani waxaan oo dhan maxal baa loo heli, mise siduu Beriisa sheegay, su-aashiisi waa laga jawaabayo, waxaan waynu aasnaayo, jinaasaynu ku tukanaa?
Markaan usoo laabto programka lacagta, horta waa maado baaxad weyn waayo, wax hadda meeshan lagu soo koobi karo maaha. Xaaladda aan maraynana waa xaalad iska cakiran. Waxaan xasuustaa wasiirkii Allaha u raxmaday Cabdiraxmaan Jaamac Barre inuu jaamacadda noogu yimid 88-kii oo habeen noo khudbeynaayo, uu leeyahay valuega shilinka kor u haya, oo dhinaca kalena waxaa ka socdo qoladan lacagtana siisa IMF-ka iyo World Bankiga, oo iyagana lacagta ay ku siinayaan amaahda ah conditiono la imaanaya, wixiina aysan ahayn wax wada socon kara. Marka Cabdiraxmaan, Allah u raxmade, wuxuu yidhi haya haya, shilinka kor ha loo hayo, laakiin siyaasaddii iyo qoladan uu la fariisanayay compatible maaha, wax iskeenaya ma aysan ahayn. Marka horta shilinka Soomaaliga iyo qiimaha Soomaalinimada waa wax dagaal lagula jiro in la wiiqo. Dagaalkaasna waxaa loo maraa qofka Soomaaliga ah, annagaa naloo soo maraa. Dowlad la-aanta waxay keenaysaa lacagtaadii inay qiimo beesho, quality-ga aqoontaada inay qiimo beesho, caafimaadkaadii inuu qiimo beelo, culturekii aa lahayd inuu qiimo beelo. Marka mas'alada waxay ku laabanaysaa dad yahow Soomaalida, ma difaacan karnaa dowladdeenna? Oo hadday qaldantaana ma sixi karnaa? Hadday xuntaana si nabada ma u bedeli karnaa? Marka lacagta aan rabno inay noo hagaagto, wax soo saarka aan rabno inuu kor u kaco, inflationka ama sicir bararka aan rabno inaan la dagaalno, waxbaa laga qaban karaa oo hagaagi karaa. Marka arrintu waxay ku laabanaysaa dowladda weakness ka jira ayay wax walbaa ku xiran yihiin. Dowladdu hadday xoogaysato, dadkeeda gacanta qabsato, wax walbaa waa la gaaraya. Laakiin haddii dowladdu ay dowlad ka corrupted tahay ama aan kor fiirinaynin, Qiimaha lacagta, qiimaha diinta, qiimaha dadnimada, qiimaha dhaqaalaha, waxaasoo dhan hoosee u dhacaya. Marka su-aasha ay weydiisay haddaan usoo laabto, ma rajo beeleyno oo rajo ma waxaa waaye dad professoraa meesha fadhiya, dalkii aqoon badanaa dad leeyihiin, dad weli nool oo nuuxsanayaa jiro oo iimaan leh. Marka waxay u baahan tahay in dad noocaas oo kalea loo xulo oo sida loo soo nooleyn karo laga fariisto, warna laga soo saaro.